Soomaaliya guusha saaka ay gaartay waxa ka dhiman ha dhammaystirta. Ciidanka Itoobiya ka joogo dhan waxay ka jooga ha baxaano.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan soo dhawaada. Halkani waa janalka Kismaayo Media oo aad kala socotaan xog wixii u dambeeyey. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa muuqaal markaasi ee muujinayo diyaarad markaasi kasoo duushay Itoobiya oo markaasi doonaysay in ay ku degto garoonka diyaaradaha Somaliland oo maalinnimadii shalay laga celiyey. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay maalinnimadii shalay in ay dib u celiso diyaaraddii doonaysay in ay markaasi kusoo degto garoonka diyaaradaha ee Somaliland. Diyaaraddaasi ayaa waxaa la sheegay in ay saarnaayeen saraakiil ciidan oo ka socotay dalka Itoobiya. Diyaaraddaasi ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ay saarnaayeen mas-uuliyiin ee markaasi indha-indheyn loogu soo diray Badda Cas ee markaasi la sheegay Itoobiya iyo Soomaaliya in ay ku wada heshiiyeen, taasi oo ay caro xoogan ka muujiyeen Soomaalida meel walba oo ay joogto. Xilligani Soomaali badan ayaa Facebook waxa ay kusoo qorayaan waa ay mudnaayeen in diyaaradooda laga celiyo hawada Soomaaliya, waa ay mudnaayeen in markaasi diyaaradooda xitaa gantaalo lala beegsado. Haddaba ila daawo muuqaalkani markaasi Soomaalida ay uga muujinayso carada xoogan diyaaraddii hawadeena soo gashay ee markaasi ka socotay Itoobiya. Soomaalida ayaa waxa ayba leeyihiin waxaa markaasi ay mudnaayeen in diyaaradooda gantaalo lagu garaaco si markaasi ay u burburto. Waa kan muuqaalkooda, ila daawo Soomaalida oo caro ka muujinayo arrintaasi.
Waxay ahayd diyaarad inay soo degto madfac lagu dhuftay aad weliba. Maba ahaynba in macnaha oo la yidhaahdo celi in maba ahaynba inay soo degto diyaarad.
Arrintani ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli markaasi dagaal ee ama caro xooggan ay ka dhex jirto dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya, taasi oo dhalisay ama ka timaaday arrinta Badda Cas ee markaasi Somaliland ay sheegtay in Itoobiya ay kula heshiisay, taasi oo ah wax kama jiraan, taasi oo ah been abuur. Mana jirto cid Soomaaliya markaasi baddeeda kiraysan karto ama markaasi iibsan karto aan iraahdee. Soomaalida waxa ay xilligani baraha bulshada ku falanqeynayaan sidii looga hortegi lahaa ee weerarka ay doonayso Itoobiya in ay markaasi Soomaaliya ku soo qaado. Ma ahan mid laga aqbalayo ee markaasi in Itoobiya ay iibsato biyaheena. Haddii ay sidaas kusii socotana carada iyo dagaalka waa uu sii xoogaysan doonaa, ayay shacabku inta badan baraha bulshada ka leeyihiin. Daawade, muuqaalkan waxaan kaa codsanaynaa in aad meel fog gaarsiiso oo aad sii shargarayso muuqaalkan. Muuqaalkiisa xiga waxaan kugula wadaagi doonaa arrintaasi iyo wixii kasoo kordha.